Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo guulo waaweyn oo siyaasiya ka gaaray Villa Soomaaliya. Sababta ka dambeysa xilligan in beelaha Digil iyo Mirifle dowladdu ay ku qanciso xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka oo la ogaaday kulamada ka socda magaalada Baydhabo iyo howl qorshe oo Laftagareen uu doonaya markaan in dowladda uu kaga guuleysto, ugu dambeyn suurta galshay mucaaradkiisa oo weli carqalad weyn ay ka haysata tegitaanka magaalada Baydhabo. Dhaqaaqyada xoogan ee xilligan soconaya iyo qorshaha adag ee la doonaya ninkan doorasho dadban inuu kaga qabto deegaanadaasi, wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la ogaaday inay ka laabanayaan hal sabab darteed mooshinka ay ka gudbiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa khadaba eena guddoomiya Sheekh Aadan Madoobe, oo si weyn markaasi xildhibaanada kulamo gaargaara ula yeelanaya eena Villa Soomaaliya oo ka fakaraysa qorshe looga hortagaya xilligan xilka qaadista Xamse Cabdi Barre iyo tillaabooyinka ninkan u qaaday. Wararka ugu dambeeya kulamada iyo dhaqdhaqaaqada xoogan ee xafiiskiisa ka socdana waan ila wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii sheergara, nagu soo birqaab ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la xaqiijiyey in markaasi dhowr tillaabo oo siyaasi uu kaga adkaaday Villa Soomaaliya, kadib markii uu kaga guuleystay dhammaanba tillaabooyinka dhinacadan maalmihii lasoo dhaafay qaadiyan iyo sidoo kale qorshe la doonaya in looga hortaga Laftagareen in wax doorashada deegaanada maamulkiisa uu ka qaban. Sidoo kalena markaa Laftagareen uu dagaal adag ugu jiray in maamulkiisa uu hela xilka markaasi muhiimka ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, kaasi oo Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay aan ka jirin marka laga soo tagay eena sanadkii 2012-kii oo dowladda kumeel gaarkeed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay xilkaani horey u magacooday, balse marka uu la wareegay talada dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xitaa madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kursigan ma ahan mid shaqaynaya, waxaana ka taagnaa doon iyo muran adag. Waxaana ugu dambey suurto gashay markaasi aan cadaadis kala saaray Villa Soomaaliya, beelaha Digil iyo Mirifle iyo madaxweyne Laftagareen go'aanada ay gaareen in ay suurto gelisay arrintan si wadajira in looga shaqeeyo, isla markaana dhinacadan arrintooda markaasi ay kaga guulaystaan. Sababta xilalkan loo magacaabay sidoo kalena loo qancinayo dhinacadan waxaa qaybka Laftagareen inuu kasoo dabacay xilligan halka uu taagan yahay iyo sidoo kale markaasi jaranjarada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya u dhigayo, taasi uu muddooyinka ugu dambeeya isaga uu ka shaqaynayay in markaasi xayndaabkooda uu ka tillaabsado. Ninkan ayaa ku goodiya dhowaanba in doorasho uu ka qaban doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka bayadiday dhammaanba tillaabooyinka kala duwan ee markaan dowladdu ay doonaysay inay qaado iyo sidoo kale in lagu qanciyo muddo korin dheeraada in loo sameeyo. Waxa uu sheegay xilligan marnabo inaysan suurtagalayn in lagu qanciyo asaga aragti ka bedelan midda asaguu qabo, dadka deegaanada maamulka uu ka taliyana uu markaasi ku hogaamin doono in doorasho uu qabto, sidoo kalena asagu uu mar kale u tartamo xilka madaxtinimada maamulkaasi, taasi oo suurtagala awoodda gacantiisa inay ku jirto, sidoo kalena markaan uu qaado tillaabooyin mar kale dib loogu dooran karo. Laftagareen ayaa horey wuxuu u sheegay in dowladdu ay diyaarinayso qorshe ka dhana dhinacadan, sidoo kalena ay wadda abaabul siyaasadeed oo dhinacadan ay doonaysa inay ku kala disho, sidoo kalena mucaaradka ay ku garaysa magaalada Baydhabo, taasina laga biyadiday. Garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee Baydhabo iyo gebi ahaanba xarumaha kala duwan ee siyaasiyiintu ay ku shiran ayaa u xiran Laftagareen, wuxuusana ogoleyn siyaasiyiinta mucaaradka isaga kasoo horjeeda magaaladan inay tagaan qaarkood, maadaama halis oo siyaasiyaed oo weyn dhinacyadan ay ku yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacdiisa ayaa dhowr mar isku daya dhinacadan in ay wada hadallo la galaan, isla markaana ay kaga guulaystaan arrintan, balse ugu dambeyn tillaabooyinkan ayaa suurtogeli waaya. Waxaana muuqata dadaalo dhinacyo kala duwan leh oo la bixiyey dhammaantood inay fashilmeen. Laftagareen ayaa loo arkaa si cad oo siyaasiya markaan Villa Soomaaliya inuu kaga adkaaday, sidoo kalena dhaqdhaqaaqada siyaasadeed ee la qaaday dhammaantoodba uu kaga guulaystay. Ninkan ayaa magaalada Baydhabo dib ugu laabtay dhowaan kadib markii uu fashilmay shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxa uuna sheegay maamulkiisu inay qaadi doonaan tallaabo walba oo guul ay ka gaarayaan iyo sidoo kale dhammaystirka qorshayaasha dhinacyada kala duwan leh ee loogu talagalay in markaasi si wadajira looga shaqeeyo, isla markaana inta ugu badan dhinacadan ay ku guulaystaan xilligan, maadaama laga shaqeynayo sidii looga fogaan lahaa waxyaabaha keeni kara isbedeladan iyo sidoo kale qaadida tallaabo walba oo muhiima, kuwaasi oo la doonaya markaan si wadajira dhinacadan inay kaga shaqeeyaan. Dhanka kale, xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya Laftagareen inuu markaasi dhinacyada kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda uu kala hadlay qorshaha ku aadan magacaabista xilka ra-iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, taasi oo ugu dambeyn lagu dhawaaqay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena haddii qorshahaasi uusan suurtogeli lahayn uu markaasi la kulmi lahaa cadaadis xooggan iyo sidoo kale carqalad ay saarayaan qaybo ka mid a markaasi xildhibaanada beelahan ka soo jeeda, ayagoo awoodooda siyaasiga adeegsanaya, dhowaana ku goodiyey inay qaadi doonaan dhowr tillaabo oo deg dega, taasi oo markaan ay ku muujinayaan awoodooda, isla markaana mooshin ay gudbin doonaan. Waa hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka RNN Somali TV. Markaana haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqday inuu qaaday ina tillaabo uu ku daminayo guuxa mooshinka xilka qaadista, kaasi oo asaga ka dhana maalmihii lasoo dhaafana ka socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkan ayaa waxaa seexay ilaa 70 xildhibaan oo badankooda markaasi ana ah kuwa dhaliilsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Si kastaba, mooshinkan ayaa markaasi haysan ana weli ana taageerada madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna markaasi weli la sheegay inuu jiraan sababo kala duwan oo markaasi dowladda ay kaga fakaraysa, islamarkaana aysan suurtagalahayn in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa markaan shaqada looga joojiyo, iyadoo khilaafka siyaasadeed ee markaasi dalka uu gaarsiisan yahay meel sare, laguna tegey shirkii golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo fashil kusoo dhammaaday. Soomaaliya ayaa waa markaasi waxay adag tahay in uu guulaysto mooshinka ana xilka qaadista ra-iisul wasaare haddii markaasi uusan gadaal uusan ka riixayn madaxweyneysa, kaasi oo asagu doonaya in xilka laga qaado. Sida wararku ay sheegayaan, mooshinkan waxa uu taageera ka haystaa mid ka mid a markaasi shir guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo guddoomiya Sheekh Aadan Madoobe uusan raalli kahayn, kaasi oo isaga siyaabo kala duwan arrintaa looga qanciyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay inuu markaasi isagu yareeyo buuqa eena mooshinkan eena markaasi sii xoogaysanaya, kaasi oo buuxiya markaasi qeybo ka mid a eena golihiisa wasiirada, oo markaasi asagu uu qaaday tillaabooyin lagu qancinayo dhammaanba dhinacyada kala duwan ee tabashada qaba. Xamse Cabdi Barre ayaa shalay magacaabay eena 10 xildhibaan iyo sidoo kale markaasi dhinacyo kala duwan leh oo isugu jira wasiiro iyo shakhsiyaad kale oo dowladda eena xilalka haya, waxaana eena 10-kan xil u magacaabay ku jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale wasiir dowlayaal, waxayna u badan yihiin xubno kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku shaandhayntan ayaa lagu sameeyey wasaaradda ena kalluumaysiga, wasaaradda ena dekedaha iyo gaadiidka, iyo sidoo kale wasaaradda batroolka, wasaaradda ena shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale ena markaan wasiiro kale oo la magacaabay, iyadoo qayb ka tahay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka oo dhowr iyo toban sano kadib dalku marka ugu horreysa uu yeelanayo. Xubnaha la magacaabay ayaa waxaa ku jiray qaar ka mid a markaasi xubnihii ugu muhiimsanaa dabadana ka riixayay mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la doonaya in xilka looga xayuubiya. Xamse ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ku qanciyey xildhibaanada ena Digil iyo Mirifle oo aada ugu kacsanaa ra-iisul wasaaraha, muddooyinka lasoo dhaafana qaadaya tillaabooyinka mooshinka la doonaya in ninkan xilka looga qaado. Toddobaadyada lasoo dhaafay waxaa jiray tillaabooyin uu qaaday guddoomiya Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasi uu doonaya xilkan in beelihiisa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ugu soo dhiciyo. Sidoo kalena waxaa laga dalbada haddii la doonaya asagu xilkan inuu gacanta ku dhigo, sidoo kalena loo ogolaado in xildhibaanada kale uu ku qanciyo mooshinka xilligan ay wadaan inay joojiyaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo bari, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee falada ee channelkeena nagula wadaag. Mahadsanidin.